Muddaxileedkiisii labaad ee doorashada waddanka Turkiga ee uu ku guulaystay Rajab Tayyip Erdogan waa wakhti hore. Waxa uu shacabka ugu baaqay in ay guurka badiyaan oo taran badan yeeshaan, ubad badanna dhalaan, si ay u noqdaan shacab tiro iyo tayo badan leh. Mustaqbalka wanaagsan ee Turkiga waxa uu u arkayey in ay dhasha iyo guurka xalaasha ah badsadaan oo ay dadku ka fogaadaan macsida, sinada iyo dhalmala'aanta, kana koraan nolosha maadiga ah ee werwarka badan ee ay ka dhaxleen dalalka reer galbeedka ama habdhaqannada reer galbeedka. Dalkeennu dhaqaale ahaan waa inaga badan yahay, dhasha badiya oo aad isu guursada. Sidaas waxaa ku khudbadeeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shacabkiisa la hadlayey markii uu ku guulaystay muddaxileedkiisii labaad ee uu yimid talada dalka Turkiga. Qoys walba waxa uu kula taliyey in ay dhalaan in ka badan 3 ubad ah si ay u tarmaan oo u noqdaan shacab tiro badan oo wax soo saar leh. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, oo khudbad kaftan ah shacabkiisa telefishinada u mariyey wakhtigaasi, waxa uu yidhi: haddii aad doonaysaan in aan xafladda meherkiina idinla wadaago, keliya ila soo xidhiidha oo martiqaad ii sameeya oo sheega in aad ismehersanaysaan. Maayarka magaalada Baydeg oo 30 kilomitir oo keli ah u jirta caasimadda Turkiga ee Ankara waxa uu shacabka magaaladaasi yar ugu baaqay in xukuumaddu abaalmarin u sii doonto qoys walba oo Turki ah oo tuuladaasi deggan in ay dowladda hoose ka dhaafi doonto biilka 2 sannadood oo biyaha ay isticmaalaan ah. Waa qoyskii kasta oo lasoo sheego in ay hooyadu uur qaaday oo ay isu diyaariyeen ilmo ay dhalaan. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu shacabkiisa ugu baaqay in dadku yahay hanti qaran oo qaali ah oo horumar gaadhsiin karta dalkooda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale toddobaadkan ku celiyey in ay lagama maarmaan tahay in la kordhiyo tirada shacabka waddanka Turkiga oo uu sheegay inay aad gaabis u tahay. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in haweeneyda diidda hooyanimadu ay tahay mid liidata oo aan dhammaystirnayn, isagoo ku booriyey haweenku in ay dhalaan ugu yaraan 3 carruur ah. Wuxuu sheegay inuu taageersan yahay haweenka haysta xirfado ay ku shaqo tagi karaan, sidoo kalena ubad korsan kara, isaga oo u ballanqaaday qoys kasta oo tirada carruurtiisa kordhiya in ay dowladdu taageeri doonto, isagoo sidoo kalena sheegay carabkana ku adkeeyey in fursadaha shaqo ee la kordhinaya aanay caqabad ku noqon doonin guurka, hooyaduna iyada oo shaqaysanaysa ay ilmo dhali karto. Waxa uu khudbad u jeedinayey ururka haweenka iyo dimuqraadiyadda Turkiga ee Istanbul. Faallooyinkiisu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee hadallo muran badan dhaliyey oo ku saabsanaa haweenka iyo kaalinta ay bulshada ku leeyihiin. Toddobaadkan horraantiisii ayuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ugu baaqay muslimiintu inay diidaan ka hortagga uurka oo ay dhalaan carruur badan. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka 30kii bishii Mey ee aan ka soo gudubnay ayuu ku nuxnuuxsaday isaga oo yidhi: qoys kasta oo muslim ah uma bannaana inay ka fikiraan xakamaynta dhalmada ama qorshaynta qoyska. Arrintaasi waa mid ka hor imanaysa qiyamkeenna iyo diinteenna. Waxaan idinku baaqayaa inaad dhalmada badisaan. Waxaan sii tarmin doonnaa faraceenna. Sidaas ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan oo madaxweyne noqday bishii Ogost sannadkii 2014 kadib markii uu ra'iisul wasaare ahaa 12 sano. Xisbigiisa AK Party wuxuu ku abtirsadaa islaamnimada, qaar badan oo ka mid ah taageerayaashiisuna waa muslimiin muxaafid ah. Mr Rajab Tayyip Erdogan laftiisu waa aabbe leh 4 carruur ah. Wuxuu hore uga hadlay ka hortagga uurka, isagoo ku tilmaamay khiyaamo qaran iyo wax aan la aqbali karin, isagoo gebi ahaanba albaabada u laabay xafiisyo ka shaqayn jiray wakhtiyadaasi kala korinta ubadka iyo in bulshada laga wacyigeliyo in ay dhalaan. Isaga oo xaflad aroos ka hadlayey sanadkii 2014, Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in la yareeyo taranta, waxaanu ballan qaaday inuu taageeri doono guurka iyo dhalmada badan. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee dadka Turkiga lagu sameeyey sanadkii 2020 waxaa lagu qiyaasaa shacabka reer Turki in ay dhan yihiin 84,339,067 qof, sida ku cad xogta rasmiga ah ee u diiwaan gashan waaxda diiwaangelinta iyo tirakoobka dadka ee waddanka Turkiga iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Xaddiga kororhka tirada dadka Turkiga ee haddu waa 1.09, taas oo si tartiib tartiib ah hoos ugu soo dhacaysay sanado dhaadheer oo waddankaasi Turkigu soo jiray. Balse sannadihii ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Erdogan waxay dadaal badan ku bixisay sidii loo kordhin lahaa xaddiga tirada dadka Turkiga. Tirada dadka Turkiga ah ee wakhtigan ah, sidaa aan soo sheegnay, 84-ka milyan iyo dheeraadka ayaa la filayaa inay gaadhaan 97,960,000 sannadaha soo socda, waa haddii ay sii socdaan siyaasadaha lagu dhiirigelinayo guurka iyo dhalmada badan. Waxaase inta badan siyaasadahan diidan xisbiyada dhinaca cilmaaniga u janjeera. Saaxiibayaal, mawduucaasina halkaas aynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.